Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo si adag uga hor yimid in arrimaha siyaasadda Soomaaliya looga hadlo shir madaxeedka wadamada ku jira howlgalka AUSSOM. Dowladda Maraykanka oo sheegtay inay ka niyad jabsan tahay sida dowladda federaalku u wajahday dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Maraykanka oo sheegay inaanay xilligan qorshaha ugu jirin aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika oo beeniyey inay saldhig militari ka dhisanayaan deegaanada maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo madaxda dowladda federaalka ku eedeeyey burburinta nidaamka federaalka ee dalka. Dowladda Soomaaliya oo codsatay taageero maaliyadeed si looga hortago fatahaadaha duufaanta El Nino. Dowladda federaalka oo sheegtay in dacwad caalamiya ay ka gudbinayso Imaaraadka Carabta oo ku xadgudbay madax banaanida dhuleed iyo wadajirka Soomaaliya. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo berri ka furmaya Muqdisho xilli dalka uu ku jiro marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah. Iyo Maraykanka oo soo dhoweeyey heshiiska hubka ay ku dhigayso Xamaas ee la gaaray.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqla wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeennimo Jimcaha, taarikh waxay ku aaseysan tahay 31-ka bisha Luuliya sanadka 2026. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Saciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hor yimid in siyaasadda Soomaaliya looga hadlo shir madaxeedka wadamada ku jira howlgalka AUSSOM xilli maanta lagu soo gabeeyey magaalada Kampala, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalayay shir madaxeedka dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee ay ka mid yihiin howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ayaa diiday in arrimaha siyaasadda ee dalka khuseeya looga hadlo kulanka, sidoo kalena lagu soo daro murtiyeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si caro leh u yiri kadib markii madaxda dalalka ay ciidamada ka joogaan dalka ay ku baaqeen in ay tahay in Soomaalida gaadho is-afgarad siyaasadeed, taasi oo ku xiran tahay in deganaanta amni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana arrintaasi si adag uga hor yimid, waxuuna yiri: "Waxaan aada ugu mahadcelinaynaa shaqada adag ee kooxdu qabatay si ay u diyaariyaan una soo saaraan warmurtiyeedka, laakiin sida aan ugu wada hadalnay kulankeena gunaanidka, waxaan codsaday in arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay yihiin arrimo gudaha u gaarka ah. Soomaaliyana ma doonayso in lagu daro warmurtiyeedkan arrimaha siyaasadda. Shirkan waxaa loogu talagalay arrimaha amniga, howlgalka Midowga Afrika, maalgelinta howlgalkaas iyo dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrimahaasina si wanaagsan ayaa looga hadla oo loo daboolay. Hase yeeshee arrimaha siyaasadda waa kuwo gudaha ah, iyadoo la tixgelinaya hagidiina, taageeradiina iyo taladiina. Annaga ayaa gudaha dalka uga shaqayn doona siyaasadda, mana doonayna in lagu xuso warmurtiyeedkan. Siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waa inaan la gaarsiin heer caalami ah ama heer goboleed. Warmurtiyeedkan waxaa loo gudbin doonaa Midowga Afrika, Qaramada Midoobey ee kale. Sidaa darteed Soomaaliya diyaar uma aha inay aqbasho arrimahaas in lagu daro. Fadlan ka saara qaybtaasi ee khusaysa arrimaha gudaha Soomaaliya. Kooxdeyda waxay la shaqayn doontaa kooxda diyaarinta, waxayna hayaan qabyo qoraal qaybtaasi si loogu bedelo qaabka aan soo jeedin." Dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, Midowga Afrika, IGAD iyo Qaramada Midoobey ayaa ku dooday in amnigu ku xidhan yahay xasilooni siyaasadeed oo dhacda, iyadoo dhaqaale la'aan ay wajahayaan ciidamada shisheeye. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku doodeen arrimaha gudaha dalkeeda iyadoo taal tana oo imaanaysa xilli aan weli madaxda Soomaalida isla meel dhigin doorashada dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wax kabedel ku samaysay dastuurka ayna kororsatay muddo hal sana ah, kaasi oo aan heshiis lagu ahayn.
Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka niya jabsan tahay sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u wajahday dagaalka ay kula jirto maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa sheegay inuusan marna aqoonsan doonin maamulka Somaliland inay yihiin dowlad madax bannaan. Sidoo kale, taliska Maraykanka ee Africom loo yaqaana ayaa waxay beeniyeen in saldhig military ay ka dhisanayaan magaalada Berbera. Cabdicasiis Saciid Beereed.
Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, General Dagvin Anderson, Ayaa waxa uu waraysi gaara uu siiyey xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka, Cumar Faaruuq. Waxa uu kaga hadlay xaalada guud ee dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, gaabiska jira iyo walaaca laga qabo in Maraykanku uu joojinayo taageerada uu siiyo Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha ah. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, waxa uu sheegay in Maraykanku muddo badan uu dhaqaale ku bixinayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, balse waxa uu sheegay in keliya taageeradoodu ay ahayd inay garab istaagaan ciidamada Soomaalida. Waxa uu tilmaamay in laga rabo Soomaalidu inay u istaagaan inay si guud ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Arrintaas uu sheegay in gaabis badani uu ka jiro. Mar wax laga weydiiyey howlgallada socda iyo sida uu arko, waxa uu sheegay in intii u dhexaysay sanadihii 2019 ilaa 2021 uu ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah ee Africom, uuna sida ula shaqaynayay ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka. Waxa uu tilmaamay in xilligaa deegaano badan oo ay xoreeyeen lagana saaray Al-Shabaab, ayna ka mid ahaayeen Mubaarak iyo deegaano kale oo jiinka webiga ah, in markii uu kusoo noqday Soomaaliya sanadkan 2026 loo sheegay, warbixin ahaana loo siiyey, in deegaanada haatan laga saaray Al-Shabaab. Micnaheeduna waxa uu sheegay inay dib u qabsadeen Al-Shabaab kadib markii uu tilmaamay in laga mashquulay dagaalkooda. Arrintaas uu sheegay inay niyajab ku abuurtay. Sanadii 2019 2021 intii udhexaysay waxaan ahaa taliyaha howlgallada gaarka ah. Waxaan sida ula shaqaynayay ciidamada Danab iyo kuwa xoogga dalka. Waxaan Al-Shabaab ka saarnay deegaanada jiinka webiga oo Mubaarak ay ka mid ahayd. Markii aan soo noqday, warbixinada liisiiyey waxaa ka mid ahaa in deegaanada haatan dib loo qabsaday kadib markii Al-Shabaab ay la wareegeen, Al-Shabaabna haatan dib looga saaray. Arrintaasi waxay nagu abuurtay niyajab, ayuu yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson. Taliyaha ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey in Maraykanku qorsheynayo inuu saldhig military ka dhisto deegaanada maamulka Somaliland. Siyaasadda Maraykanka ee Soomaaliya waa mid marnaba isma bedelin. Waxaa naga go-an inaan garab istaagno Soomaaliya, madax banaanideeda dhuleed, wadajirka iyo midnimadeeda. Taa ayaynu ku taagannahay, ayuu kaga jawaabay mar wax laga weydiiyey arrinta. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, in falanqeeyaasha siyaasadda iyo sidoo kale Soomaaliduba ay qabaan in Maraykanku uu qorsheynayo inuu aqoonsado maamulka Somaliland, dalna u aqoonsado. Waxa uu yidhi: "Maya, taasi ma jirto, mana aha mid saxa, qorshaheennana kuma jirto," ayuu kaga jawaabay taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson. Waraysiga uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa waxaa ka muuqata in Maraykanku ka niyajabsan yahay howlaha amniga Soomaaliya marka la eego sanadaha uu Soomaaliya taageerayay iyo dhaqaalaha uu ku bixinayana aan laga gaarin natiijadii la rabay, sida laga dheehan karo waraysiga uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Africa, General Dagvin Anderson, iyadoo la qabo walaac ku aadan in Maraykanku qorsheynayo inuu joojiyo taageerada dhaqaale ee uu siiyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya marka uu dhammaado sanadkan 2026.
Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ku eedeeyey burburinta nidaamka federaalismka dalka. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbadda uu ka jeediyey munaasabad ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo la xiriira siyaasadda Puntland, amniga iyo waxa uu ku tilmaamay faragelin dabadeed. Hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya uusan noqon u dhexeeya shacabka Puntland kalana qaybiya, isagoona ku baaqay in la ilaaliyo midnimada bulshada. Waxa uu sidoo kale sheegay in Puntland ay ka jiraan dano istaraatiijiyadeed oo ay leeyihiin dalal shisheeye, isagoona xusay dalal ay ka mid yihiin Masar iyo Etoobiya. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dadka ku lugta leh xaaladda taagan aysan u adeegaynin qabiil oo keliya, balse ay jiraan dana iyo sidoo kale faragelin ay ku lug leeyihiin dowlado shisheeye. Waa siduu hadalka uu dhigay, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Geeska Afrika nabadda waxyaabaha u diidaya waxaa ka mid ah xukunka urursan. Etoobiya waxay qaadatay federaal, Kenya afay baa hadda ka sheekeynaya devolutionka markay qaadatay baa East North Eastern wax la yidhaahdo oo la fiirin kara ugu horreysay. Dhaqaalihii baa daadegay, siyaasiyiintii Soomaaliya Kenya kor u kacday, dhaqaalaha iyo ganacsigaa kor u kacay, participationskaa kor u kacay. Dad maanta lagu tartamo oo lagu xisaabtamo weeye oo muhiim ah. Soomaaliya waddadaasay qaadatay, laakiin waxa Soomaaliya inay degto diidan waxa weeye kuwa diidan inuu dalku federaal noqdo. Maxaa yeelay Geeska Afrika haddaad tidhaahdeed waa cadaadinaya, dadka Soomaaliyeed way kala qaybsanayaan. Hadday kala qaybsamaanna quwadaha isku hayaa midba qolo raacaysa. Haddana kuwo horlo cusub baaba soo galay. Marka waxaynu u baahan nahay Waddadaas adkaysiga reer Puntland ay hore u soo mareen inay weli hayaan. Haddaanan Puntland dowladnimada Soomaaliya intaa u soo sabrin, siday maanta Soomaaliya u egtaa uma ekaanayso. Oo reer Puntland waxay dareemayaan aragti kasta oo ay keenaan inay adag tahay mar walba waddamada shisheeye iyo taladii Xamar la geeyey inaysan mar walba u shaqayn sidii ay filayeen. Laakiin dadkan laguma yaqaano quus iyo niyad jab, laakiin xal bay raadinayaan. Xalkoodu wuxuu noqon karaa midka hadda loo jeeda mid ka duwan. Taasna quus ma ahane, waa inay xal helaan. Marka xalkaas waxaan rajaynayaa inuu mar walba noqdo xal Geeska Afrika nabad u horseeda, Soomaalida Geeska Afrika deganna horumar u horseeda. Arrintaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga wada shaqeeyo, dowladnimada Puntland difaacno. Dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaaba u gunda dheer, awal waa hadli jireene qabiil dhahaya ciidan baan leenaho, xeradii reer hebel baan nahay. Warkaasaa soo waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jiray, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo allele waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah. Dhaqanna lagu yaqaanay ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma liici doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono.
Hadalka hogaamiyaha maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo la xiriira arrimaha doorashooyinka, waxaa ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale ciidamaha waayihii ugu dambeeyaba dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qoranaysay deegaanada maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay codsatay taageero maaliyadeed oo laga hortago fatahaadaha duufaanta El Nino, sida warkaanu ku faahfaahinaya wariyaheena Xuseen Maxamed Cabdulle.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka qaybgalay shir heer wasiir ah oo uu soo qabanqaabiyey Midowga Afrika, kaas oo diiradda lagu saaray u diyaargarowga iyo ka jawaabista saameynta la filayo inay sameeyaan fatahaadaha El Nino ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka mid tahay dalalka ugu horeeya ee ay saameynayaan fatahaadaha El Nino, maadaama ay ku taalo albaabka bari ee qaaradda Afrika. Waxa ay xustay in dhacdooyinkan cimileed ay sababi karaan fatahaado, abaaro, barakac, cunayari, cudurro dilaaca iyo burbur soo gaara kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya ayaa ugu baaqday Midowga Afrika, dowladaha xubnaha ka ah iyo bahwadaagta horumarinta inay xoojiyaan wadaagga xogta cimilada, maalgelinta tallaabooyinka saadaasha ku salaysan iyo dhismaha kaabayaal u adkeysan kara isbeddelka cimilada, si digniinaha hore loogu bedelo tallaabooyin wax ku ool ah. Warmurtiyeedkii shirka ayaa lagu adkeeyey muhiimadda xoojinta nidaamyada digniinta hore, kordhinta maalgelinta, yareynta khataraha musiibooyinka, la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dardargelinta iskaashiga dalalka Afrika. Sidoo kale waxaa la isku raacay in la qabto shir heer qaaradeed ah ka hor dhammaadka sanadka si loo abaabulo dhaqaale lagu taageerayo u diyaargarowga iyo ka jawaabista saameynta fatahaadaha ee El Nino.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dacwad caalami ah waxay ka gudbinaysaa dalka Imaaraadka Carabta oo ay ku eedeysay xadgudubyo ka dhan ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waa kan mar kale waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa saldhigga militari ee Israel iyo sidoo kaleeto Imaaraadka Carabta ay ka dhisanayaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan saldhigga laga dhisayo magaalada Berbera. Sheegay inuu yahay saldhig militari oo la ogaaday in Imaaraadka ku adeegsan doonaan dhinaca militariga, isagoo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqaasi aada ula socoto. Dhinac kale, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay kiis dacwad oo caalami ah oo ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta. Uu sheegay in horey dowladda Soomaaliya ay ugu amartay in ay dalka ka baxdo gebi ahaanba, balse ay ka dhaga adeegtay. Imaaraadka ayaa waxa uu sheegay in uu ku andacooday in kuwa jooga deegaanada Somaliland ay yihiin oo keliya shirkad, balse wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay soo ogaadeen in ay ku dhex jiraan diblomaasiyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Uu sheegay inay ka shaqeynayaan saldhigaasi military, kaasi uu sheegay inay ogaadeen inay wada adeegsanayaan maamulka Yuhuudda ee Israel iyo sidoo kaleeto dowladda Imaaraadka Carabta. Dhinac kale, waxa uu sheegay in sidoo kale ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dekada Boosaaso, balse waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan ku degdegaynin tallaabo ay ka qaada dhinacaasi iyo sidoo kaleeto dacwadda ay halkaasi ka gudbiso. Taasi uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku ogaatay in dekada Boosaaso, gaar ahaan shirkada DP World, ay ogaadeen in ay tahay arrin ganacsi oo keliya, balse aysan ku jirin arrimo militari iyo kuwo siyaasadeed intaba.
Imaaraadku inay meesha saldhig ku leeyihiin kuna lahaayeen ayna sii ballaarinayaan wax qarsoon maaha. Israa'iil inay meeshaas ku dhex dhuumanayso iyo wararku sheegayaan. Dabcan xoogo badan aan ka helna waa jiraan, wax way ka jiraan, laakiin intay gaarsiisan tahay weli laakiin in saldhigga Imaaraadku ku leeyahay Berbera inay Israa'iiliin ka dhex shaqaynayaan xoogaas waa cadiyin. Imaaraadku in dalka baxaan waa amarnay. Joogitaankooda Berberana waxaan ka wadnaa qiimeyn oo xagga dacwada ah inaan maxkamad geyno. Doodaasna way socotaa, looyaraa ku jira. Waxaan ku dadaalaynaa Imaaraadku bacdamaa aan amrnay dalka inay ka maqnaa ka tagaan, joogitaanka ay sii joogaan inuu xadgudub yahay ayaan aaminsanahay. Talaabo ka habboon waa ka qaadi doonaa. Ayagu waxay ku andacoonayaan waxa jooga dowladda maahane, waa shirkad la yidhaha Dubai World ee dowladda ay ku andacoodaan, laakiin xoogaha ahayna waxaa waaye way isku dhex jiraan. Imaaraadku wixii ay dowladda Imaaraadku lahayd way ka fuleen dhammaan, laakiin meelo waxaa jira ay ku andacoonayaan inay yihiin shirkado commercial ah. Annagu waxaan diidnay waxay ahayn commercial bay ahay. Waxaan diidnay waxay ahayn waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay leedahay. Shirkadu waxooda waa ka duwan yihiin, siyaabo gaara loola macaamilaa, maxkamadii waxbaa lala aadaa. Anagu waxaan burburinay heshiisyadii aan la galnay dowladda Imaaraadka, laakiin howlaha shirkadahan ay kula galeen dowlad goboleedyada heshiisyo annaga aan galnay maaha, laakiin waa heshiisyo qaldan oo aan dastuurkeena usoo ogolayn oo aan ku tala jirno inaan maxkamado geyno hadduu Ilaah yidhahdo. Heshiisyada dowladdu xiriirka laba dul ku xiran yahay, kan ganacsigana wuxuu ku xiran yahay maxkamada kale iyo arbitration iyo meelo kaleto yuu kula aadaya. Marka way kala duwan yihiin. Puntland way ka wada baxeen Puntland. Waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha investmentiga ah, anaga qudheeda investmentiga xoogga ma aanan saarin, waayo saameynta ay shacbiga ku yeelanayso iyo aad u badan. Laakiin Tanberbere way ka duwan tahay. Tanberbere waxaa soo galay security.
Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu soo shaacbaxay inuu gabagabo marayo saldhig militari oo ay wada dhisayaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto maamulka Yuhuudda ee Israel, sidoo kalena uu qeyb ka yahay adeegsiga saldhigaasi dowladda Mareykanka, taasi oo walaac amni oo hor leh ku beertay geyiga Soomaalida, gaar ahaana in indhaha caalamka ay kusoo wada jeestaan saldhigaasi halkaas laga dhisayo, kaasi oo sheegay in khataro ay kusoo gudbin karto Soomaaliya. Sidoo kaleetana Xuutiyiinta Yeman ay horey uga digeen dhaqdhaqaaqa ay ka wadaan maamulka Yuhuudda Israel deegaanada maamulka Somaliland, kuwaasi ay sheegeen haddii ay sii socdaan in ay beegsan doonaan deegaanada Somaliland, gaar ahaan Berbera oo la sheegay in laga dhisay saldhigga militari, kaasi oo la sheegay in xilligan uu gabagabo marayo.
Waryaana Xuseen Maxamed Xuseen waa uu mahadsan yahay. Kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Muqdisho, xilli wadanku ku jiro marxalad siyaasadeedna aada u cakareen. Waryaheena Sumaya Daar Salaad ayaa warkaan faahfaahinaysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa beri yeelanaya kala fadhiga sideedaad, kaasoo ah kala fadhigii ugu horeeyay kadib muddo kordhinta dowladda. Wararka waxa ay tilmaamayaan sidii caadada ahayd in kala fadhiga uu furi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu jeedin doonaa khudbad uu xogta dalka kula wadaagi doono xubnaha baarlamaanka dib ugu soo laabtay kala fadhiyada baarlamaanka, kuwaas oo muddo fasax ku maqnaa. Waxaa dheeraad ku ah kala fadhiga baarlamaanka beri furmaya kala jiidasho iyo codad raadin ay sameynayaan xubnaha u tartamaya xilka guddoonka ugu sareeya baarlamaanka dalka, Kaas oo uu baneeyay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe oo horey uu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka. Dhowr musharax ayaa u tartamaya xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana ugu cadcad wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo xildhibaan Saadaad Caliyow iyo qaar kale oo badan. Haatan waxaa shir guddoonka ah golaha kusimaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaana ku jira sanadkii ugu dambeeyay ee uu siiyey dastuurka ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Halkaa warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddaynu akhbaaraadka dibadda, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa waxauu sheegay in heshiiska ku saabsan hubka dhigista shuruudda leh ee Xamaas uu yahay tallaabo kale oo weyn oo horumar u ah dadaalada lagu doonayo in lagu gaaro heshiis nabdeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa hadalkani ka jeediyey shir ay golaha wasiirada Mareykanka oo yeesheen, isagoona xusay in arrintani ay tahay mid dad badan ay u qabeen mid aan marna suurtagal ahayn. Waa arrin dad badan ay u malaynayeen inaysan marna dhici doonin, waa in ay dhacdaa, laakiin xaqiiqada ayaa ah, buu yidhi, in xataa heshiisyadani arrintaani ku saabsan uu yahay mid dhab ah oo la gaari doono heshiis lagu soo afjarayo guud ahaanba colaada Bariga Dhexe. Guud ahaan, dhegeystayaal, warka habeennimo Raadiyo Kulmiye caawa waa naga intaas. Sidaas iyo nabadgelyo.